Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa kulankii labaad aan isugu soo noqonno insha allahu tacaala. Af Soomaaliga ayuu noqonayaa hadda insha allahu tacaala sidaan ku ballannay. Tii hore waxayd Carabi iyo Ingiriis, marka afka Soomaaliga ayaa hadda Soomaalidaas kale insha allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa kulankan Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keenkeenay magaalada Hashta ee waqooyiga Norway iyo magaalooyin kaleeto oo la ii sheegay oo badan dadkeeda aan aragnay oo ka yimi magaalooyinka inagu hareeraysan, ilaa lix magaalo, toddoba magaalo saan filayo in laga inaad ka kala imaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tallaabooyinka aad soo qaadeen khayr Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinkaga ajar siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco waxaan sheegayno iyo waxaan maqlayno intaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala hanagu anfaco. Walaalayaal, kelimadda haddaaya aan afka Carabiga ku akhriyey iyo af Ingiriisiga waxay ahayd inaan diinteenna haysanno oo ku dheganaano ilaa geeridu nooga timaado. Marka haddana waa isla cinwaankii insha allah. Waxaan leenahay sida aad ku ilaashato diintaada, ilaasho diintaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Ilaahay wuxuu nagu amrayaa, dad yahow, inaad diintiinna ilaashataan ilaa geeridu idinka timaado, inaad dhimataan idinkoo muslimiina, oo geeridu kuu timaado adiga oo qof muslima oo Ilaahay isu dhiibay oo diintii ku taagan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku faray samaynaya, wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaa reebayna ka reebtoomaya ama ka hadhaya ama ka leexanaya. Waxaan rabaa marka sababaha inaan wax ka tilmaamo diintaada inaad ku sugnaato oo aad diintaadii haysato, sababaha ama arrimaha u sabab noqon kara oo kugu caawin kara inaan wax ka tilmaanno insha allahu tacaala. Waa midda koowaadee waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa inaad laasimto. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati. Ilaahay wuxuuna farayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baqno. Taqwaduna waxa weeye inaad samaysato gabbaad adiga iyo Ilaahay caradiisa idinku kala dhex jira, adiga iyo naarta teed idinkala ah oo idinku kala dhex jira inaad samaysato, oo camal saalixa aad la timaaddo kaa xiga naarta, gabbaad kaaga noqda ama kaaga noqda waxaad iskaga ilaaliso naarta iyo carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka taqwada waxaa weeye inaad wixii lagu faray oo Ilaahay uu kugu waajibiyey in lagaa helaan rabaa. Salaad baa lagugu waajibiyey, waa inaad waqtigeeda la timaado. Sakaa lagugu waajibiyey, waa inaad waqtigeeda la timaado. Soom baa lagugu waajibiyey, waa inaad waqtigiisi la timaado. Xaaj baa lagugu waajibiyey, waa inaad waqtigiisi la timaado markaad awoodi karto. Waalidiinta inaad u xisaab fashaa lagugu waajibiyey, waa inaad la timaado. Dhammaan waajibaadka Ilaahay ku saaray oo kugu waajibiyey waa in lagaa helaa. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa reebay oo lagaa nahiyey, qof inaad xaq darro ku disho, xaaraan inaad cunto, inaad sinaysato, ribo inaad cunto, been inaad sheegto, qof muslima inaad xamato, waxaasoo dhan xaaraam, waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa reebay. Shirki iyo gaalnimo asbaabaheeda iyo waddadeeda inaad ku dhacdo, macaasidaasoo dhan oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa reebayna waa inaad ka leexato oo ka harto. Taqwadu halkaas bay ku ururaysaa. Marka qofkii waajibaadkiina sameeya, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay oo xumaanta ahaana ka hara oo ka leexda, waa qof taqiya buu noqonayaa qofkaas, qof taqwo leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisii ku taagan. Qodobka labaad oo muhimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka diintiisa uu ugu dhowro, ugu ilaaliyo oo ay kugu ilaashamayso waxa weeye joogitaanka culimada iyo dadka ahlu cilmiga ah iyo dadka diinta xaqa inoo sheegaya, inagu wacdinaya, inaan ka agdhownahay Ay iyaguna na dhex joogaan, inaguna na dhex joogaan, sababtoo ah yacni qofka cilmiga leh, aqoonta leh, ummadda wuxuu yahay sida xidigaha ay u yihiin dayaxu u yahay. Xidigaha intooda kale oo yaryarka ah iyo dayaxu intay kala leeg yihiin waad aragtay. Sababtuna waxay tahay shaydaanka waxaa la dagaalamaya oo ku haya weerarka iyo difaaca waa culimada oo dadka ka celinaya, haddii kale oo yuraynaya, inta badan yuraynaya waa culimada iyo dadka ahlucilmiga ah. Khudbaddii, darsigii, wacdigii, xusuusintii, taasay ku xusuusinayaan oo shaydaankii lagaga reebaya oo shaydaankii lagu waabinaya. Lan waa waraabe dadka cunaya haddii kaleeto oo diintoodii ayuu maaragtay halis gelinayaa. Qodobka saddexaad, walaalayaal, aadna u dhegaysta arrinkaas, waxaa weeye masaajidda iyo camiriddeeda. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ley: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir. Masaajidda Ilaahay waxaa camira oo ku tukada oo wakhtiyadeeda badan jooga waa dadka Ilaahay rumeeyey, aakhirana yaqiinsan oo aakhiro rumaysan. Macnaa qofkii aan iimaankiisu yar yahay masjid ma camiro, qofkii aan iimaan lahaynna masjid ma camiro, masjidna ma arko. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama alsalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Marka dadka masaajidda Ilaahay camira oo diintooda Ilaahay ugu xifdiyo, sifooyinkaasay leeyihin: waa iimaan, waa aakhiro ay maaragtay qisayiin oo rumaysayiin oo indhaha ku hayaan oo ay ka baqayaan, welwelkeedu hayo. Waa dad sakada bixiya oo sadaqada bixiya oo salaadii ooga. Waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo ka cabsada. Dadkaas way dadka masaajidda camira. Marka inaad masaajidda camirto ood ku badan tahay ood subax iyo galab usii socoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintaada kugu ilaalinaya. Dadka intii masaajidda iyo maraakista ka agdhow inta badbaadaysa, inta kaleeto waxay halis u yihiin duufaantu inay qaado la tagto, duufaantu dabayluhu inay la tagaan ayay halis u yihiin. Maxaa dhahay? Xarig adagna ma haystaan, doontii badbaadadana ma saarna, doontii badbaadada ma saarna. Saas darteed walaalayaal, masaajidda iyo maraakista waa inaad had iyo jeer aada camirto, jumcada iyo jamaacada ilaaliso, wakhtiyada salaadaha jamaacada ah aad timaaddo, isku daydo, isku kalifto, naftaada ku khasabto. Waa diintaadii, arsaaqadiina kugu dhaafi mayso, arsaaqadii kugu dhaafi mayso. Shaydaanka weeye waxaa dadka ku waswaasiya. Ilaahay maalinta jimcada ah dadka marka uu faray wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi aljumucati fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Ya maalinta jimca haddii la gaaro oo loo aadamo, loo isugu yeero, soo dhaqaaqa oo shaqooyinka iyo bayac mushtarka iyo howlaha adduunaad haysaan ka soo dhaqaaqa oo xagga masjidka u soo dhaqaaqa. Fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Wax kala iibintana faraha kala soo baxa, faraha kala soo baxa shaqada adduunyo. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku daray: haddaad og tihiin, waxaa weeye intiina badani maba oga, haddaad og tahay laakiin oo iimaankii leedahay iyo yaqiintii, waxaad ogaan lahayd taasu inay kaaga khayr badan tahay adduun iyo aakhiraba, oo arsaaqad ahaan xataa kaaga khayr badan tahay inaad ka tagto salaada jamaacada ama jamaaca aad ka tagto. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun.
Dadka in badani ma oga ee haddaad og tihiin, risqi iyadu ku jiraa oo caafimaadka iyadu ku jiraa oo tawfiiqdii amarkaas Ilaahay inaa ajiibtu ku jiraa. Ha isdhihin marka arsaaqad baan u harayaayoo jamaacadii baan ka harayaa, jumcadii baan ka haraya, jumcadii baan ka harayaa, jamaacadii rasaq baad ilaashanayaa, shaqaan leeyahay. Kaba tag baa lagu yidhi shaqadii adduunka, taana ku khayr badan, kuu khayr badan. Kaasu ma aha keliya aakhiro inuu Ilaahay ku siinaye, adduunyada laftigeedaa lagu siinaya. Oo haddii aad ka tagto jamaacii waa kaa baaba'aysa, wayna kaa baraka beelaysa. Waxaanad ku garanaysaa in arsaaqadda adduunyada laftigeeda jumcada ay ku jirto. Aayadda ka dambaysu Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa qudiyat isalaatu, salaadii haddii la tukado, ya faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillah. Ya dhulka ordaya ku milma oo aada oo risqa Ilaahay markaa raadiya. Markaad salaad ka soo baxdaan risqa Ilahay raadiya. Ya markii horena adduunyada ka imi waa lagu dhahay, markii dambena salaadda markay damaato risq raadi baa lagu dhahay. Maxaa halkaa ka cad? Arsaaqadii inay markaa furmayso, kuu furmayso. Siduu bee Ilaahay ku yidhi wax ka khayr badan baa lagugu yeerayaa. Walidaalika dadkii cilmiga fahmi jiray qaarkood dukaankaba waxay furi jireen salaada jimcada markii laga soo baxo. Ha oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi wabtaquu min fadli illaahi baba Ilaahay leeyahay. Markaasuu Ilaahay fadligii Ilaahay raadiyey. Marka fadligii Ilaahay baan raadinayaa, markaasaa fadligii Ilaahay raadinaya. Ilaahay baa yidhi wabtaquu min fadli illaah markaad ka soo baxdaan, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Ya ina alrisq ya wuxuuba furan yahay, maftuuxun bacda aljumca qablaha, maaha salaada waqtigeeda. Laysa fi waqti aljumca risq abadan, laa yakun risq abadan, xataa fi dunya laa yakun. Dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Faida qudiyat الsalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Markaad dhammaysaan salaaddii oo tukataan, dhulka Ilaahay ku fida, arsaaqadii Ilaahay baa furan. Marka walaalayaal, camiraadda masaajidda oo jumcada iyo jamaacada aad ku camirto, arsaaqaddaa kugu furmaysa oo barakaad ku heli oo caafimaad baad ku heli, ajar baad ku heli, diintii baa ku ilaashan oo kuu dhowran, malaa'igtii baa kula saaxiibatay. Oo wuxuu yidhi Nabiga alay sla slam, qofka masaajidka camira wuxuu leeyahay asxaab malaa'ig ah buu leeyahay. Ya man tawatana almasjid lahu asxaabu min almalaa'ika, asdiqaa min almalaa'ika, liannahu ictaada almasjid. Maxaa dhacay? Masjidkuu fadhiyaa. Maxaa dhacay? Masjidkii buu camirayaa. Waalmalaa'ikatu fi lmasaajid, walidalika yakunu lahu asxaab wa asdiqaa min almalaa'ika. Hadduu maqnaado marka yaftaqiduunahu, way tabayaan. Hadduu maqnaado, hadduu xanuunsado, hadduu mashquul noqdo, way tabayaan. Hebel aawe isweydiinaya, hebel aawe. Ma bani aadam keliya waxay isweydiinaya, malaa'igtii baa isweydiinaysa: hebel aawe, mid maanta ma joogeen bay leeyihin. Hebel aawe, tiirkaa ninkii fadhin jiray aawe, meesha qofkii ku tukan jiray aawe, bay leeyihin malaa'igtu. In kaana mariidan caaduuhu, wa in kaana mashquul acaanuuhu. Haddii uu jiran yahay way soo booqanayaan, malaa'igta soo booqanaysa, saaxiibkooda bay masjidkay isku barteen. Haddii ay mashquul yahayn way kaalmaynayaan, way u tegayaan, hiil bay siinayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, man gadaa ila almasjidi aw raax Acadda Allahu lahu nuzulan fi ljannati kulamaa gada aw raax. Qofkii masjidka u jarmaada ama ka soo socda galabtii ama aada, Ilaahay wuxuu jannada uga diyaariyaa, jannada waxaa Ilaahay uga diyaariyaa meel martiqaad, martisoor lagu dejiyo ayaa Ilaahay uga diyaariyaa jannada. Acadda Allahu lahu nuzulan fi ljannati kulamaa gada aw raax. Mar kasta oo uu tago masjidka oo ka soo noqdo, Ilaahay martiqaad buu u diyaariyaa jannada cusub. Marka imusuu yeelanayaa? Kam lahu min almanaazil wa min alnuzul fi ljanna kulamaa gada ila almasjidi aw raax. Facalaykum ayuha alikhwa bicimaaratiha. Waa inaad ku dadaasho markaa masjidka cimaaradiisa, diintaada kugu ilaashanaysa. Qodobka afraad waxaa weye barashada cilmiga, xuduur alxalaqaat wa tacallum alcilmi alsharci wa tacallum alxalaal walxaraam wa tacallum kitaab Allah walow aaya wa tacallum sunata rasuuli illahi sala allahu alay wasalam waljuluus fi xalaqaat alcilm. Inaad fadhiisato meelaha cilmiga, inaad maaragtay barato cilmiga, aayad inaad usoo jarmaado oo aayad keliya aad barato, adduunyado dhan bay kaaga khayr badan tahay. Dahabka adduunyado dhan bay ka khayr badan tahay. Maxaa dhacay? Waa iftiin oo waa nuur. Ya, waa iftiin, waa nuur. Xalqadda intaa fadhido barako baa soo degeysa, sakiinaa soo degeysa, malaa'igta Ilaahay subxana wa tacaala ayaa isku hareereynaysa. Cilmiga marka barashadiisa, haddaadan xataa u socon, iska fadhiiso, ag fadhiiso, ya, ag fadhiiso inta cilmigu socon. Aljuluus fi xalaqaat alcilm. Maxaa dhacay? Malaa'igtu waxaan hum alqawm laa yashqaa fiihim jaliisuhum. Xataa qofka iska socday oo dhinac maray oo la fadhiya kuma hungoobay. Qodobka kaleeto waxaa weeye khayrka iyo ka shaqayntiisa, masaajidda, dacwada, yacni abaabulka. Ya, dad baa soo abaabulay kulankan khayrkan, dad baa soo abaabulay. Ilaahay subxana wa tacala ajar buu ka siin, Ilaahay subxana wa tacala ku xifdin. Maxaa dhacay? Intaan inay isu timaado, intaasoo tuulo magaalo isu timaado, dad baa sabab u ahaa, dad baa isu keenay, baa isku soo abaabulay, baa soo qaaday, baa gawaari si socod iyo si socod waqti u bixiyey, saacado u bixiyey. Ma ujeeda? Ya, xalay Toronto ka nimi, sii socod iyo soo socod 8 saacadood ayaa ku baxay oo non stop iyo saacadihii xagga la joogo. Marka khayrka ka shaqayntiisu waxyaalaha Ilahay kugu xifdiyo, ya, waxyaalaha Ilahay kugu xifdiyo. Dhulkaa joogto khayrka, wanaagga, dacwada, diinta, dugsiyada, Qur-aanka, khayraadka ka shaqeeya, dadka in la caawiyo. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Isugu khayrka isugu yeer, tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Dhinacaaga ka qabo, dacalkaaga ka qabo, geestaada ka qabo, khayrkaa ka qadin. Qodobka lixaad waa midnimada iyo walaaltinimada iyo wadajirka. Ilaahay diintu ku xifdiya, qofka Ilaahay ku xifdiya. Inamaa yaakulu dhi'bu min alghanam alqaasiya, calaykum biljamaca fainamaa yaakulu dhi'bu min alghanam alqaasiya. Ku jira dugaalka dadka muslimiinta iyo dhexdooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda ku jira, geesa uga bixin, gooni ha uga tegin, bahalka kugu cunaya haddii kaleto halkaas. Marka inaad ilaaliso oo aad gaar ka hayso dadka muslimiinta wadajirkooda, wada socodkooda, walaaltinimadooda, yaa waa waxa horumar lagu gaaro, diintu lagu xifdiyo, Ilaahay dadka ku barwaaqeeyo, ku mideeyo, arsaaqda ku siiyo, khayraadka ugu furo ayaa Ilaahay subxana wa tacala ku siiya. Marka ilaaliya midnimada iyo wadajirka. Qodobka kaleeto waxaa weeye la socodka dadka ahludiinka, dad wanaagsan. Had iyo jeer dad wanaagsan la soco, dad wanaagsan saaxiib ka dhigo. Qof masaajidka ku kaxaynaya, qof salaad ku xusuusinaya, qof geeridii diinta ku xusuusinaya. Cajal hadduu ku siiyo, cajal buu ku siinayaa. Muxaadaro, diin, xusuusin. Hees kuma siinayo, musiiqo kuma siinayo, kuma martisoonaye. Wuxuu kugu soorayaa muxaadaro, Qur'aan, diin, aakhiro, xusuusin, khayr, macruuf farid.
Ayuu kugu soorayaa. Marka haddaad salaaddii ilowda, ku xusuusin, ina keen aan tukanay, ina keen aan masaajidka aadnay, ina keen aan maaragtay muxaadaro soo dhegaysanay, darsi baa jira, cashar baa jira, ina keen. Laakiin saaxiibka xuni meelo kale kuu kaxaynayaa iyo adduun kale. Kaas waa in qof wanaagsan had iyo jeer rag iyo dumar aada la socoto, gabdhuhuna gabdho wanaagsan la socda, saaxiib leeyihiin, wiilashuna wiilal wanaagsan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha diinta Ilahay ku xifdiyo, dhalinyaradu si fiican ha u dhegeystaan, rag iyo dumarba, guurka wanaagsan. Guurka wanaagsan, qofkii guursaday Ilaahay diintiisa nus buu ugu xifdiyaa, ya nus buu ugu xifdiyaa. 50% diintii waaba kuu dhowran tahay haddaad guursato. Haddii laakiin aadan guursan, 50%kaas kugu soo furmaysaa, 50kii kalena adaa lagaa rabaa haddana inaa ilaaliso. Laakiin haddii kale 50 diinta guurkaaga kuu ilaalina, ya meela warwareeg kala soo socod, gabar diintii kugu kaalmaysa, khayrkii kugu kaalmaysa, cibaadadii kugu kaalmayso, salaadii kugu kaalmayso, khayrkii iyo sadaqadii kugu kaalmayso, duriyad khayr qabta Ilaahay subxana wa tacaala kaaga irsaaq ku ducaysa, adiga laftigaagi aad maaragtay mas-uuliyad qaaddo oo diinta aad mas-uuliyad xambaarto oo reer aad ilaaliso, waxaasoo dhan oo diin ah baa kugu dhowrmaya guurka. Ka dhalinyarada meelaha taagtaagan oo guurka ka baqaya oo maaragtay ka cabsanaya oo cabsida ka qaba, ha iska daayaan cabsida iyo fulinimada, iska daayaan fulinimada, ha iska daayaan oo gabdhaha ha guursadaan. Iyagay gabdhuhu sugayaan, gabdhuhuna yay ku adkayn ya oo khaasatan dhulkan qurbaha la yimi. Waxaan maqlaynaa sheekooyin aniga wada aniga $20,000 ay igu soo baxday, kharashkii ma dhiibay horta? Hadaad kharashkii dhiibin, kharashaa la rabaa in layga bixiye, aniga waa laysoo cabiray, waa laysoo dhoofiyey. Hadda horta bal dhoofintii bixi, ka bacdina deynta markaa bixiso, wixii kaleetaan isaga dhimaan iyo meherkii iyo hawlihii kale. Hadday saa noqoto, hadde waxaan tegaynaa annaga meeqay tegaysa? 40,000 igu tegayaa markaa guursiga ama $50,000. Midda kale, aniga maxaa isaaray maaragtay dhoofintan iyo alaabtan lagu soo qoladii kusoo dhoofisay iyagay u taallahay. Waalidkii soo dhoofiyey gabadha awal xaq mau lahaayeen horta inay soo dhoofiyaan? Baa su-aal baa imanaysa. Sharciga ma u ogolaa inuu soo dhoofiyo gabadha keligeed, inuu soo dhoofiyo, inuu yidhaha hor soo shaqay, inuu maaragtay tahriib soo geliyo? Ma u banaanayn? Xaq ma u ahayn? Sharci ma u ahayn? Mas-uuliyad ma u ahayn? Waxyaalo badan baa ku gudban. Shardigaas ma la oofin karaa? Gabadha guurka ma u diidi karaa shardigaas? May, uma diidi karo. Gidaar ku dhufto gabdhaha, waxaan leeyahay gidaar ku dhufto shardigaas. Waxba shardigaa laasimina. Ninka wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh oo gabadhii dhaqanaya haddaa heshaan, waxba shardigaas iyo maaragtay hawlahaas ku xirninayo shuruuddaas. Guurka markaa hala dedejiyo labada dhinacba, khayr badan buu leeyahy. Gabdhahana khayr buu leeyahay, wiilashana khayr buu leeyahay. Oo guurku waa faa'iidooyin badan yahay oo ummaddii insha Allahu tacaala inaad durriyad khayr qabta iyo maaragtay guri khayr qaba aa kusoo kordhisaan baa. Midda kale, dhalinyarada hadda gabdhuhu waa janno wey, janno aad gelaysaan oo adduunyada ah wey. Iyada laftigeedu waxaa u haysataan rafaad keliya iyo mas-uuliyad iyo xaggee aaday iyo xaggee ka baxday iyo aaway maaragtay masruufkii iyo aawa biilkii iyo. Laakiin hadda waxaas waa mas-uuliyad nin ragaa tahay, adiga waa u abuuran tahay, ya waa u abuuran tahay. Laakiin dhibka kaleeto oo doobnimada laftigeeda miyaadan helin? Ya guriga kugu suyucay iyo maryaha meelahaad kala daadsan iyo koobabka shalay ay shaaha ku cabtay oo meesha maaragtay sariirtaada hoosteeda daadsan iyo qashinka guriga kugu buuxsamay, ya macawista kugu uskagtay, ya shukumaanka kugu qoyey, saaka saa uga soo tagtay, caawa u tegaysa isagoo qabow, ya guriga aan bukuurka lahayn, waxba lahayn, udgoonka lahayn, ya surweelka iyo shaatiyada meelaha saarsaaran oo wax dhaqaaya waxaaba inaa wax isku toosan aan lahayn, waxaasoo dhan ba, ya bariiska mise baastada aad tiri intaa tiri waa karinaya, aad jikadii dhan aad ka dhigtay maaragtay meel laga cararo aad ka dhigtay, ya waxaasoo dhan oo gabdhaha iyaga Ilaahay u fududeeyey, iyaga Ilaahay u sahlay, iyaga Ilaahay u sakiray, Oo Rabbi xaggiisa looga sakhiray, ya, oo adigiyo isku toosan, barfuunsan, alaabtaas isku toosan yahay, qamiiskaa isku, sariirtaada goglan tahay, macawistaada kulushahay, ya, firaashkaagu maaragtay maasha Allah yahay, waxaasoo dhan ma eegaysid miya? Waxaad eegaysaa keliya mas-uuliyad baa la iska rabaa, xoolaa la iska rabaa, lacaga la iska rabaa, kadaa la iska rabaa, xaggee aaday, xisaabtan kada, mush caarif. Waxaa maxaa igeliyey? Waxa maxaa ku geliyey? Adna xabsigaaga ku jir, xabsigaa ku jirtaa, shidaysantaha, waa shidaysantaha, waa dhibaataysantaha, waa rafaadsantaha, isma ogid rafaad baad ku jirta, ya. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay guur ka wanaagsan insha Allahu tacala ku dadaala, gabdhaha khayrka qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin yasiro, gabdhahana ha u yasire. Guurku waxyaalaha diinta lagu xifdisto uu ka mid yahay. Meela warwareeg iyo indha taagtaaggana waa kaa ba'aya adigana. Meelaha Facebookyada iyo caawa dhan aad kusoo jeedo iyo Snapchat iyo xagga maaragtay caawa dhan sheeko raadi iyo baadi goob maanta caawa dhan Facebooka ka dhex raadi oo ka dhex kalluumayso oo ka dhex maaragtay, waxaas oo dhanna waa kaa tegaya, waa kaa dhammaanaya sheekadaas oo alxamdulilah. Marka ha lagu dadaalo dhalinyarada guurka. Qodobka maaragtay sagaalaad waxaa weeye sadaqada. Sadaqadu waa khayr diinteeda xifdisaa, waa ku ilaalinaysaa adduun iyo aakhiraba. Marka khaasatan hadda waxaa jira abaaro dhulkii ka jira Soomaaliya. Waa in maaragtay insha Allah jamceennana markii halkan insha Allahu tacala u banaa uu dhammaado, ma aanan hadda kalama tashan aniga, mana aan u sheegin qolada, laakiin waxaan leeyahay insha Allah gacanta laysu mariyo. Kolley qolada maamulka iyaba idin kala hadli doona baan u malaynaya. Marka insha Allahu tacaala dadka loo naxariisto dhiban, dadka rafaadsan, dadka gaajaysan, dadka ooman, maaragtay waxaasoo dhan sida hadda abaaraha ka dhacayo oo kale dhulkii iyo waxa la midka ah. Sadaqadu waxyaalaha Ilaahay diinta kugu xifdiyo weeye oo diintaada kugu dhowrmaysa, Ilaahay baa kugu ilaalinaya, Alle subxaana wa tacaala ayaa kugu xifdinaya oo welwel iyo walbahaar bay kaa bi'inaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay: aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adan lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay cabsi looma qabo dadkaas. Ilahay subxana waxay ka baqaan ma jiro, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, murugna ma laha. Marka ha lagu dadaalo. Qodobka u dambeeya, xalaasha iyo cunideeda. War adduunyada ha lagu raadsado xalaal. Xoolo xaaraanta waxba kuma taraya, meel kuma gaarsiinaya, dab uun bay kugu noqonaya, waad ku gubanaysa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnakum. Nabigu alayhi sala slam wuxuu leeyay ittaquu Allah waajmilu fi alab. Ilaahay ka baqa oo qurxsada risqa saa u dalbaysa, maxaa xaaraana ku raadin ee ku raadi xalaal. Kulley risqaa wuu qoran yahay, habiqi, laa takhaaf, risquka maktuub, xataa low harabta minhu sayajri waraak, laakin laa tabxasu canhu walaa ta'kulhu bixaraam, اطلب الحلال، كلوا من طيبات ما رزقناكم، طيبات الحلال، ها يحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Ilahay xalaasha u baneeyey, xaaraantana Ilahay subxana wa tacala waa ka baneeyey. Marka xalaasha oo dhulkan khaasatan de wax badana badan oo maarata xalaal ahayn baa badan, lanno waxaad ku dhex nooshay dadaan xaaraan xagga diinta aan u eegay. Marka inaad doofaarkii, khamradii, qumaarkii, wixii xaaraanta ahaa iyo zinada ku shuqul lahaa, waxaasoo dhan, faaxishada, waxaasoo dhan inaad iska ilaaliso, ka digtoonaato ayaa loo baahan yahay oo xalaasha dalbato. Ilahay waa kugu ilaalinaya, xaaraantuna way kula degaysaa, salkay kula aadaysaa, ya salkay kula aadaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa tawfiiqda inuu na waafajiyo, Ilaahay diinteena inuu Ilaahay noo xifdiyo, Ilaahay iimaanka inuu noo xifdiyo, salaada inuu Ilaahay nagu xifdiyo, masaajidda inuu Ilaahay nagu xifdiyo, Qur'aanka inuu Ilaahay nagu xifdiyo, dhalinyarta inuu Ilaahay noo xifdiyo, gabdho iyo wiilalba inuu Ilaahay xifdiyo, Ilaahay iimaanka inuu nagu xifdiyo, diintiina inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin xifdiyo, annaga idinkaba inuu Ilaahay diinteena noo xifdiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa tawfiiqdiisa inuu noo waafajiyo, dembigan iyo dembiga waalidiinteenba Ilaahay dhaafo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa naxariistiisa inuuna geliyo. Allahuma adkhilna fi raxmatika waanta arxamu araaximiin. Allahuma adkhilna fi raxmatika waanta arxamu araaximiin. Allahuma adkhilna fi raxmatika waanta arxamu araaximiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariistiisa inuuna geliyo, Ilaahay jannadiisa inuuna geliyo, cadaabtiisa inuu Ilaahay naga hayo, cadaabtiisa inuu Ilaahay naga koriyo, iimaanka inuu Ilaahay noo xifdiyo, diinta inuu Ilaahay nagu xifdiyo, ilaa aan ka dhimanayno inuu Ilaahay diinteena noo xifdiyo. Ilaahay subxana wa tacala shahaadatu an laa ilaha ila Aakhiru kalaamina inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addunya aakhiraba inuu Ilaahay nagu xifdiyo, fitnada adduunka iyo tan aakhiraba inuu Ilaahay naga hayo, shaydaanka iyo shartiisa inuu Ilaahay naga hayo, shaydaanka iyo shartiisa inuu Ilaahay naga hayo. Qof walba waxa uu jecel yahay muraadkiisa khayrkaa ee niyadiisa ku jira Ilaahay siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala qof walba waxa niyadiisa khayrkaa ku jira Allah siiyo. Kii guur khayr la rajeynaya khayrka Allah siiyo, guurka Allah u yasiro. Kii rajeynaya duriyad khayr qabta Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala duriyad baariya Allah siiyo. Kii duriyad le duriyadiisa Allah u xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacala shartiga shaydaanka iyo kufriga gaalnimada Allah uga xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janno dhammaanteen ba Allahna geliyo. Dalkeena iyo dadkeenniina Ilaahay ha u naxariisto. Abaaraha Allah ka dulqaado, colaadaha Allah ka dulqaado, dagaalada Allah ka dulqaado. Ilaahay naxariistiisa ha u furo, barwaaqo Allah dhulkooda uga dhigo. Ilaahay kuwa khiyaarta talada ha ugu dhiibo. Ilaahay kuwa khiyaarta talada Allah inoogu dhiibo. Ardaashana Allah naga kaafiyo. Ilaahay subxana wa tacala wixii ummadda shar la doono sharteeda Allah naga kaafiyo, sharteeda Allahna dhaafiyo. Wixii khayrka ummadda la doonaya u horseedana Ilaahay khayrkaa waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryana towfiiqdeena na waafajiyo. Ilaahay diinteena nagu xifdiyo, Qur-aanka iyo sunnada Allah nagu xifdiyo, iimaanka Allah noo xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Intaadan ducada ka bixin, ilmaha magaalada naga maqan saddex ciyaal insha Allahu tacaala ku kor aamiintana noo raaci walaalaha insha Allah.
Caruur baa jirta baa la yidhi magaalada ka maqan oo laga qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkaa u soo celiyo, caruurtooda Allah u soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka farxiyo deg deg Allah siiyo, bishaaro deg deg ah oo Ilaahay kaga farxiyo Allah siiyo. Ilaahayna inta kale muslimka Allah ka hayo, wixii dhiba Allah ka hayo, ubadkana Allah u xifdiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin.
Jazaak Allahu khayr aljaza sheekhna. Jazaak Allahu khayr aljaza sheekhna. Insha Allah haddana waxaan gudagelaynaa su-aalihii. Marka insha Allah sida hore u sheegaba, su-aasha waxay noqon doontaa su-aaluhu su-aalaha warqadaha ku qoran oo keliya haddii Ilahay insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa su-aasha ugu horeysa oo ah, bismillah. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, sideen ku wanaajin karaa xiriirka igala dhexeeya waalidkayga? Su-aasha labaadna waxay tahay, sideen quluubtayda ugu sugayaa salaadaha waajibka ah in aan waqtigooda ku tukado, gaar ahaan salaada subax? Shukran.
Alxamdu lilah. Waalidka inaad u baari fasho ayaad xiriirka ku hagaajinaysa. Inaad u baari farso waalidkaaga, u baari samayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana. Alixsaan ila alwaalidayn hada waajib alabnaa. Ilmaha waajibkoodu waxaa weeye ixsaan, inay u ixsaan falaan, u baari falaan waalidkooda. An yuxsinuu ilaa aabaa'ihim wa an yabiruuhum, walaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Sidaasaa laga rabaa marka qofka inuu waalidka inaad waxay u baahdaan inta aanay ku weydiisan inaad adigu ka hormarto, raaxadooda ilaaliso, ee aad maaragtay aad iyo aad ugu ixsaan fasho. Taasaa loo baahanya. Salaadaha iyo cibaadadana, salaada waqtigeeda inaad ku tukato. Afdal alacmaali maa huwa? Alsalaatu calaa waqtiha. Salaada ood waqtigeeda ku tukato wey. Salaada oo aad waqtigeeda ku tukato, salaada fajar inaad goor hore seexato, inaad maaragtay niyadda ku hayso, inaad nafta kala dagaalanto shaydaanka oo caajiska marka uu ku geliyo ku leeyahay habeenku waa dheer yahay seexo, aad tiraahdo maya oo aad diiddo, aad ka kacdo. Dadka wanaagsan oo iyaguna ahlulfajarka ah inaad la saaxiibto, naftaada inaad la jahaado oo la dagaalanto, taasaay marka dambe kugu toosnaanaysaa. Haddii aad ku dadaashana Ilahay kuu fududaynaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja.
Jazaak Allahu khayr aljaza sheekh. Su-aashan waxay ku qoran tahay luqadda carabiga insha Allah. نسأل الشيخ عن موضوع اقتراض المبلغ في البنك لشراء البيت أو السيارة مع الفوائد، هل يجوز ذلك أم لا؟ لأننا اليوم نسمع تفسيرات كثيرة وخاصة نحن الآن في أوروبا. جزاك الله.
الحمد لله. الاقتراض من البنوك الربوية لا يجوز، Lianna alriba xaraam kabiira min alkabaa'ir. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu ma baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih. Aakilu riba wa mukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh kulluhum malcuunuuna cala lisaani nabiyi sala allahu alayh wasalam. Lacana allahu aakila ariba wa mukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh. Intaasba wuu lacnaday nebigu alayh salatu salaam, kulu haulaai, wa qaala hum sawaa, alaakil walmukil. Lidalika ayuha alikhwa, laa yajuusu lilisaan an yaktarida biriba, la min albunuuk wala min gayriha, wala min gayriha min alsharikaat. Waman abaaxa dalika faqad akhta'a, faqad akhta'a. Wa ijmaac ahli lcilm cala hadihi alxurma, wa habata can الnabiy sal alla alay slam annahu yaqulu: alriba bidcun wa situuna shucba, adnaaha an ya'tiya arajulu aw an yankixa ummahu, walciyaadu billah. Hada amr khatiir jida, gaayat alkhutuura, la fi sayaaraat wala fi yani albuyuut wala fi gayriha. Nasal allah alcisma wa nasal allah athabaat. Allahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Sheekh, saa-ilkan kale wuxuu leeyahay in aan dukaamada waaweyn ee cuntada lagu iibiyo, sida dukaamo magaaladan ku yaalla oo uu magacaabay oo ay kamid yihiin dukaanka la yihahdo Rema 1000 iyo dukaan kaloo weyn asna la yihahdo Coop, inaan ka shaqeeyo iyo in aan lacagta caydha ee socialka qaato, keeba wanaagsan?
Alxamdu lilah. Wixii adiga salaax ku ah horta adigaa yaqaan oo dantaada u wanaagsan, laakiin inaad shaqaysataa wanaagsan oo aadan cid wax ka qaadan. Inaad shaqaysato ayaa wanaagsan, laakiin shaqadaa qabanaysa waa inay shaqo xalaala tahay. Inaad wax xaaraana ka shaqayso kuma banaana. Waad sabraysaa haddii kale inta Ilaahay subxana wa tacala ku irsaaqay. Marka wax ama doofaar ku jiro ama khamro ku jirto inaad iibiso kuma banaana, ama ku caawiso qof ku caawiso kuma banaana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, 3 beri oo soon ah ayaa la igu lahaa. Soonkii hore waxaan quudiyey saddex qof, soonkii xigana waxaan quudiyey cunug, waxaan nuujinayay cunug yar oo ma soomi karin. Soddonkii hore oo soonkii xigana soddonkii beri ma aanan soomin. Ma soo qallayn karaa mise masaakiin baa quudinaya oo keliya?
Alxamdu lilah. Gabadha haddii ay afurto ama uurka ama nuujinta ridaacada, alukht almurdica aw alxaamil, waa u bannaan tahay inay afurto, waa u bannaan tahay dee ama cunuga u baqdo ama nafteeda u baqdo. Idaa khaafat calaa ibniha aw calaa radiiciha aw calaa xamliha fayajuuzu laha an tuftir fi Ramadaan wa taqdi bacda dalik khilaal sana, cindama yani yakun cindaha alfursa, yani وتخرج من الحمل أو من الرضاعة. وهل عليها القضاء فقط أو عليها القضاء والإطعام الفدية؟ المشهور والأقرب أنه عليها القضاء فقط، والحمد لله. Waxaa korkeeda ah inay yani soonkii soo celiso keliya, laakiin quudin maaha, korkeedana ma saarna quudin kale. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: hooyaday oo geeriyootay, aabbahay isna waa geeriyooday, sideen uga bixin karaa meherkii ay hooyaday aabbahay ku lahayd?
Wuxuu leeyahay yani meherkaas haddii lagu lahaa hooyadiina aanay cafin, waa inaad ka bixiso aabbaha oo aada u sadaqayso, hooyada u sadaqayso. Fa insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala deyntaas inuu kaga gudo, waa deyn lagu lahaa ayaan Ilaahay uga rajeynayna. Rajul maata وماتت زوجته أيضا دون أن يعطيها الصداق المهر، كيف يقضي عنه؟ يعني يقضي عنه لأن هذا الدين على الرجل، المهر للمرأة دين على الرجل، لا بد أن يؤديه، وهي ممكن أن يعني تعفو عن ذلك في حياتها، لكن إذا ماتت يتصدق عنها بالنيابة، يعني تقضي عن أبوك، عن والدك، وتتصدق لوالدتك. نسأل الله تبارك وتعالى أن يقضي عنه.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh. Salaadaha ayaa saa'id iskugu dhow dhow marmarka qaar oo daqiiqado ayaa u dhexaysa. Shaqadana 5 saacadood kadib ayaa nus saac break ah laysiiyaa. Salaadahaas hadhow ma qalayn karaa oo dib makasoo guda ma ka tukan karaa?
Alxamdu lilah. Yani salaada waktigeeda in lagu tukado weeye sida waajibka, laakiin haddii waktigii kolalka qaarkood iska kaa galo, inaad markaa duhur iyo casar isku darto waad heli kartaa, oo midkood ku darto, ama kan hore ama kan dambe, ama maqrib iyo cisha isku darto, jamc taqdiim ama ta'khiir, labada mid walba haddii waxa weeye dani kugu qabato. Laakiin sida caadiga waa inaad salaad walba waktigeeda ku tukato. الأخ يسأل عن الصلاة متقارب أوقاتها ويدخل عليه الوقت، فكيف يفعل وهو في العمل؟ هل يقضي بعد ذلك الصلاة يعني التي فاتته؟ الجواب أن الإنسان يجب أن يصلي الصلاة على وقتها، هذا هو الواجب كما تحدثنا. لكن إذا ضاق عليه الوقت أو مثلا لديه حرج أو بعض الأعمال المتقاربة أو الوقت المتقارب في بعض الأحيان، وليس دائما، في بعض الأحيان يمكن أن يجمع بين الظهر والعصر وأن يجمع بين المغرب والعشاء للحاجة في بعض الأحيان، لحديث ابن عباس رضي الله تبارك وتعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم جمع بين المغرب والعشاء وبين الظهر والعصر في المدينة، فلذلك للحاجة يمكن أن يجمع، والله أعلم.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: musqusha meesha hore ma looga tukan karaa, sida albaabka laga soo galo oo kale camal?
Ma ku tukan karaa musqusha haddaanay ahayn ee ka baxsan tahay, bannaanka ay ka tahay musqusha, waa ku tukan karaysa. Haday bannaan ka tahay, barxadda bannaanka ka ah ee bannaankeeda ah ee meeshii eriyadii ama mandiqadii musqulaha ama xamaamyada aan ahayn, meeshii dadku ku dhaqdhaqanayeen wax ama ku qaajiyeen ama dadka taagan xataa ay ku qaadshaan, meelahaas kuma tukanaysa. Laakiin meel kale, dhulka kale Ilaahay ku baneeyey, hadday tahay gidaarada, hadday tahay jidka, hadday tahay jardiinooyinka, fi ayi makaanin tusalli fiih, walaysa fi alxamaam aw maa yuqaarib alxamaam, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka ama sigsaanta salaad walba miyaa la masaxayaa ama weysada waa lagu dhowran karaa sida weysada kale?
Alxamdu lilah. Yani wuxuu weydiinaa weysada kale miyuu la mid yahay haddii uu yani masaxo mar oo duhur buu masaxay, casar ma ku tukan karayaa? Ha, wuu ku tukan karaya haddaan weysadu ka jabin. Waa weyse qabaa. Mar hadduu masaxay waa weyse qabaa. Markii weysada ka jabtana wuu masixi karaa mar kaleeto, haddana 24 saac bay haysan karaa masaxaadaas insha Allahu tacaala, haddaan weysadii ka jabin, haddaan weysada ka jabin. Yani almasx cala alkhuffayn aw cala aljawrabayn yajuuzu lahu ida labisahuma cala طahaara wa kaanata taahiratayn, kaanata taahira, falidalika yajuuzu lahu an yamsax المقيم يوم والليلة والمسافر 3 أيام بلياليها، ولا يحتاج إلى أن يجدد كل مرة إلا إذا يعني انقضى عنه الوضوء، فلذلك يعيد ويمسح مرة أخرى ويستمر كما الوضوء، الحمد لله. نعم.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: su-aashan waxaa lagu soo qoray laba jeer oona si kala duwan Soomaaliya lagu soo qoray, midda saddexaadna carabiga lagu soo qoray, laakiin hal xabaan ka wada qaadanayna insha Allah. Waa su-aalo iswada leh. Wuxuu leeyahay: sheekh, magaalada aan deganahay waxaa la sooma, waxay la soomaan Sacuudiga, bas annagu waxaan la soonnaa Oslo, masaajidkuna waa inaga hooseeya, ma ansaxba?
الإخوة يعني arrimaha ku saabsan khaasatan waqtiyada salaadaha iyo soonka oo waqooyiga Norway iyo Sweden iyo waxaan filayaa culimadeeda ayaa horta si guud ahaaneed Yani u samaynaya jadwalka salaada ama siyaamka. Laakiin si guud ahaaneed soonka, si guud ahaaneed haddaan uga hadlo, waxaa weeye culimmadu waxay u kala saaraan meel habeenka iyo maalinta ay kala baxsan yihiin iyo meel aanay kala baxsanayn. Haddii habeen iyo maalin kala baxayaan, walow wakti yar baa kala baxaan, saacad xataa kala baxaan, hal saacba xataa kala baxaan, habeen iyo maalin hadday kala baxayaan, maalintii qofku waa soomaya, ama ha u gaabato ama ha u dheeraato. Haddii aanay kala bixi hayn ooba kala baxsanayn oo maalin xiriirsan ay tahay, habeen xiriirsanna ay tahay, qofkaas markaas soonka waa qadarayaa, wuxuuna ku qadarayaa oo ugu dhow meelaha ugu dhow, magaalooyinka ugu dhow ee isaga ugu soo xiga ee habeen iyo maalin leh, kuwaasuu ku qadaraya. Haddii uu qofku soomi kari waayo, maalintu ku dheeraato, wuu afurayaa. Laa yukallifu Allahu nafsa ilaa wuscahaa, sidaasay culimmadu yidhaahdeen. Marka laakiin qowlka culimmadu qaadanayaan ama culimmadiinu ay qaadanayaan ee iyagaa ula noqonaysaan kolley midowga ama maraakista ama masaajidda. Waxaan ogaa inay leeyihiin midow masaajid, maraakis iyo culimo, taasaa iyagaa xadidaya oo yani qaadanaya qowlka ay isku waafaqaan. Midda labaad waxaa weeye, yacni arrimaha ijtihaadiga ah oo saas oo kaleeta ahna isku eedayn iyo isku dhaleecayn ma laha. Hadduu qofku qowl muctamada oo culimo ay qabto u qaato ama madhab mucayan u qaato, laguma eedayo, layskuma eedo, layskumana dilo, lagumana dagaalamo, midnimadana ma dhaawacdo. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Sheekh, saa-ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, magaalada aan joogno gebi ahaanba shareecada Islaamka kuma dhaqmaan, annaguna waan ku noolnahay, waxaan ku qasbannahay inaan raacno sharcigooda. Joogitaankeenna muxuu noqonayaa hadday nahay dad Islaam ah?
Waaba joogtaan, waa ku dhaqmaysa, idinkaana soo aaday. Antum ji'tum ilaa huna, idinkaa soo aaday, waddanka imaaday. Marka nidaamkooda inaad ilaalisaan waa ku khasbantihiin. Nidaamkay degsadeen waanad waafaqdeen, idinkaana waafaqay inaad ilaalisaan. Marka wixii nidaamkooda ah waa u ilaalinaysaan, idinkuna diintiinna wixii ay idin farayso waa ku dhaqmaysaan, wixii aan dhib kuu keenahayn ama aan lagu ogolayn meeshaan inaad kaga dhaqanto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Saa-ilkan wuxuu soo qoray saddex su-aalood. Laba su-aalood sheekhu hore uga jawaabay, waa arrinta masixidda iyo arrinta soonka hal saac la afurayo, hore uga jawaabay. Laakiin su-aasha koowaad oo ah lisfast waxaa la yidhaahdaa waddankan ama waqooyigan, khaasatan iskuulka dadka waaweyn, dada waaweyn wax lagu baro, waxay qabaan, waxay leeyihiin wax arrin ay ku tilmaameen inay u tahay, leeyihiin diin iyo waxay ka wadaan loo garanayo, lakin waxay leeyihin waxa la yidhahdo lisfast oo bishaas labaad qoraxda waxay naga dhacdaa annaka November dhowr iyo tobankeeda, qoraxda way dhumay mar dhow, maalmo ka bacdi waa tegaysaa, waa naga maqnaane, waxay noo soo laabanee bisha koowaad aakhirkeeda ayaa qoraxda ugu horreysa arkayna. Marka iskuulladu waxay sameeyaan marka xaflad ay leeyihiin qoraxdaa soo laabatay, iskuulladii laga sameynaya, qoraxdaa soo laabatay, waa la dabaaldega dadku. Marka maalintaas waxa la yidhaha iskuulka waa fasax, cuntaa la cunaa, qof kasta qof reer walba cuntadooday meel ka keenaan, meeshaa cunto lagu cunteeya. Waxaas maxay diinta ugu qabtaa?
Alxamdulilah. Wixii diin ah, diin wixii sal ku leh ee qofku diintiisu ilaashada, diin kaleetana ma ku dhaqmo mana ka qayb galo. Laakiin wixii dhaqan ah ya iska siyaasad ah, iska dhaqan ah, diin salka ku lahayd, taas calal khiyaar buu ku jira. Haddii uu ka qayb geli karana uu ka qayb galay, insha Allah. Haddii kaleetana uu ka leexan, uu maaragtay dantiisa uu ka raacan oo uu ka wareegi karo uu ka wareeganaya. Laakiin midda dembigu ka soo gaaraya waa hadday diin wuxuu sal ku leeyihiin, inuu diin kaleeto wax tilmaamaya ama shirki uu ku jiro inuu maaragtay ka qayb galo, taasaa loo diiday. Ama wixii dhaqana iyo wixii maaragtay iska macaamil ah, iyadoo waxba kama jiraan dhib ah.
Marka idinkaa yaqaana meesha ay arrintaas ku hayso, anigu ma garanayo. Halkaa miisaanka hala saaro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka aan saddex jimco oo isku xigta aan tukanin, iimaankiisu siduu noqonaya?
Alxamdulilah, saddex jimco isku xiga ninka aan tukan, yani qalbigiisa waa la daabacaa buu xadiisku leeyahay. Bimacnaa waa la alxamaa ama waa la qufulaa, yani dabool weyn baa saarmaya, waxaa saarmaya khilaaf, waxaa saarmaya mugdi ayaa gelaya. Man lam yusalli ثلاث جمع khutima calaa qalbihi, haakada alxadiis. Nacam, ida lam yusalli ثلاث جمع متتابعة يختم على قلبه كما يقول الحديث، من غير عذر طبعا، من غير عذر، إن كان مريضا، كان مسافرا، كان يعني من هذه الأعذار، من غير عذر، فهذا ختم على قلبه ويضعف إيمانه ويعني يغلف على قلبه والعياذ بالله. لا بد من الحذر من ذلك، والله أعلم.
Jazaak Allahu khayr aljaza. And this question is written by English and it says, does Islam has an entrance and how do we know that this is the entrance?
Interest?
Entrance. Entrance.
Entrance. Entrance, I don't understand how to enter. Gelitaan, entrance, huh? Entrance دخول يعني أو دخول الإسلام يعني if he means to enter the Islam, you enter the Islam through شهادة أن لا إله إلا الله, that you bear witness that there is no God to be worshipped except Allah subhanahu wa ta'ala. That's the entrance if you mean how to enter the Islam or entrance of the Islam. And he goes out from the Islam if he preaches anything contradiction with the Tawheed, with the Islam. If he contradicts with that, then he will be out of this. Allahu Akbar.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh, lacagta cayrta ma xalaalba mise waa xaaraan?
Waad cuntaa, waad qaadataa, maxaa ii weydiinaysaa? Waad qaadataa. Waxaa weeye dowladdu haddii ay kaalmo ku siiso, kaalmadaasna sharci ahaan aad xaq u leedahay, xalaal bay ku tahay. Haddii aadan xaq u lahayna been iyo khiyaano ku qaadatana, xaq xalaal kuma noqonayso. Allah.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Saa'ilka wuxuu leeyahay, Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah: xaaskayga waxay rabtaa inay ifasaqdo ama iska kay furto, anigana waxba kama samayn. Waa un intaan kuleeyahay su-aasha.
Haddee maxkamadda isula taga, qaadiga isula taga oo gabadha adigu raalli geliya inaanay iska kaa fasakh oo ku ogolaato. Hadday rabto inay iska kaa fasakhdo oo qaadigu u ogolaado, haddee wuu dhici karaa fasakhu haddii sababtiisu ay timaado. Sababtiisu hadday timaado ama adigu aada dhaqan weydo oo iyadu maxkamad ay tagto, maxkamad weeye waxa fasikhi karaa ya oo waxa waaye fasakha oo la isticmaalaa markii ninku gabadha furi waayo. Ilaan ninka furiin baa la siiyey, iyadana waxaa la siiyey khuluc, inay iska kaa khalciso, iska kaa ree fujiso. Fujin weeye khuluc ya, inay iska kaa fujiso. Adigana waxaad xaq u haysataa furiinka inaad furi karto ya. Laakiin iyada haddii aad dhib ku hayso, aadan rabin inaad furto, see yeelaysaa? Way iska kaa fujinaysaa. Maxkamad intay tagtaaba iska kaa fujinaysa. Sharcigaa siinaya marka inay iska kaa fujiso haddii sababi jirto. Marka dee u taga maxkamad, arrintan fatwo maaha eh, waa maxkamad weeye, u taga qaadiga, labadiin isaga idin kala xukumaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan ku weydiinayaa Sheekh, cunug ayaa ii dhigta baanaaga. Baanaaga waxa la yidhahdaa daycare-ka, meesha carruurta lagu xanaaneeyo. Mar waxay weydiiyaan in ay u wadaan cunuga kiniisadda. Waxaan idhaahdaa maya, laakiin kadib waan xanaaqaa, in aan wax dilo aan rabaa. Maxaan sameeya?
Haddaa wax disho, dee adigana waa lagu dilaya, ya qisaas baa lagugu samaynaya, dil baa lagugu samaynaya. Marka inaa wax dishaa horta meesha kuma jirto, ama dembi ama crime aad samayso meesha kuma taalo.
Waxa weeye ilmahaaga wixii maslaxadiisa ahna waad ka warrami kartaa, waanaad kala hadli kartaa banaaga iyo keyrkiisba. Arrinta ah kiniisadda ama haddii tuur la geeyo ilmaha oo kiniisadda lasoo marsiiyo, haddii laga maarmi karo waa laga maarmay, haddii kaleto laakiin waxay dhiba ay keenayso weyn ma jiro. Kiniisaddii kumuu tukan, kumuu maaragtay diin ahaan uma gelin, yacni ama dalxiis ama baalkii tuur baa loo soo marsiiyey. Taasina haddii laga maarmi waayo wax weyn ma aha, insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Sheekh, saa'ilka wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh, waxaan ku weydiin lahay, waxbarashada waddankan qeybteeda sare ee jaamacadaha ma ahan bilaash, waana in dayn la qaato, laga qaato dowladda si waxbarashada muslimiintu u qaataan. Culimo badan sida Sheekh Haytam Al Hadaad ayaa qabo in muslimiintu ay qaadan karaan si ay wax u bartaan, haddii kale muslimiintu saameyn kuma yeelan karaan waddanka.
Alxamdu lilah. Haddii adigu aada weydiiso qof sheekh ah oo diintiisa aad ku kalsoon tahay, wuxuu kuu iftoodo baad qaadanaysaa adigu, haddii aad ku kalsoon tahay diintiisa iyo ammaanadiisa. Marka culimadiina waddanka iyagu u warhaya weydii, haddii uu ku iftoodo oo qof aad diintiisa adigu ku kalsoon tahay uu yahay inuu xaqii ku tusinayo, waad qaadanaysaa. Haddii kaleetana waad ka joogaysaa. Maxaa dhacay? Shaygu hadduu ribo leeyahay, asal ahaan hadday ribo jirto, shayga waa in laga joogo, sidaan hore u sheegay, ama ha ahaato midda tacliim ama ha ahaato mid kale. Wax hadday ribo ku jiraan waa inaad ka joogsato oo diintaada cidna lagalama maaragtay lagama arrimiyo. Laakiin haddii ijtihaad u yimaado mas'aladu ama ay ka duwan tahay ribada, waxyaalo ka duwan ay tahay, markaas baad maaragtay qofka caalimka ah aad ku kalsoon tahay weydiinaysaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekhow, su-aal. Waxaan ahay arday, ardayad ama arday oo barto jaamacadda. Waxaan ka shaqeeya, waxaan bartaa caafimaadka, waxaana ka shaqeeyaa meelaha dadka waaweyn lagu hayo ee old age care-ka oo waddanka looga yaqaano sikima. Marka ardaygu wuxuu helaa lacag deyna oo ribo ah oo hadhow la celinayo. Marka ma ribadan qaataa mise meeshaas dadka waaweyn lagu hayo ayaan ka shaqeeya, anigoo og in haddaan iska daayo shaqada ama waxbarashada aan qaadanayo lacagta laga soo jaray dadkii ka shaqeeyey sikema oo ah lacagta skaadka ama taxiga oo aan cunayo haddaan ku fadhiisto cayrka? Maxaan sameeyaa? Teem sameeyaa qaata?
Alxamdu lilah. Waxaa weeye hadda kolley laba shar oo maaragtay inaan kala dooransiiyo waxaan u malaynayaa inaad iga sugayn, laakiin qofku diintiisa ha ilaashado, hana dadaalo. Wixii daruuro keento waa meesheeda, laakiin shaqada meeshan asal ahaan waa laga shaqayn karaa, waa yeelka, laakiin waa inaad waxyaalaha maaragtay diinta wax yeeli kara iska ilaalisaa, ama waxyaalaha xaaraanta aad siinayso, ama maaragtay wixii dumarka ah inaad maaragtay awradooda iyo waxooda iyo maaragtay aad ka fogaato. Haddii aad yeeli karto inaad arrimahaas hesho, waa alxamdu lilah. Haddii kaleeto shaqo ka khayr badan Ilaahay subxana wa tacala ha kuu yasiro. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arsaaqdiisu waasicta. Allahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Waxaan is leeyahay bateriga inaan kala bedelaa marka insha Allah daqiiqad.
Naam.
Bismillah, waan sii wadaynaa insha Allah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheikh, waxaan ahay arday. Waxaan wada ogsoonahay in saddexda salaadood ay isugu dhow yihiin laba salaadood, ay isaga dhow yihiin laba salaadood, oo mid ka midahi waxay ku jirtaa, waxaan ku jiraa fasal sida duhurka oo ah 11-ka iyo bar, waqtiga iskuulka baan ku jiraa, laakiin markaan bareega ama waqtiga yar ee qadada usoo baxo waxaan tagaa Waxaa taagan casir oo ah 12-ka. Sidoo kale maqribku waa 14-ka ama 2da duhurnimo. Waxaan marka ma tukan karaa markaan ka soo baxo iskuulka? Su-aasha hore la socotaan malayna.
Marka u horeysa horta inaad qof muslima tahay waa in la ogaado, maaha inaad qarsato inaad qof muslima tahay. Midda labaadna, waxa ku bannaan oo qofka muslimka laga rabana inaad sheegato. Waddanka qawaaniin baa ka jirta, xorriyad baa jirta, xorriyadda diintaa jirta, caqiidadu doono qofkaas u qaadan karo baa dastuurkoodu yahay sidaan filayo. Marka horta adiga inaad diintaada inaad sheegato ama ka xishooto ma inaad ka xishooto maaha. Dadka mushkilada mararka qaarkood haysata waxa waaye isagii baa cabsi ku nool oo daciifnimo ku nool oo diintiisii aan sheegan karin. Iskoolkii ma odhan karaan muslim baanahay, salaad baana igu waajibtay ma odhanayo. Jaamacaddii ma odhanayo, galaaskii ma odhanayo, macallinkii ma odhanayo, ninkii u shaqaynaya jeefka ma odhanayo, shirkadda marka uu gelayo uu shaqaynayo ma odhanayo, shuruudi ma dhiganayo. Marka hore shuruud ma gelayo. Cizadiisii iyo diintiisii wax cizo leh oo sharaf leh inay tahay oo uu ku faano marka hore ma dhiganayo. Shaqada marka uu applicationka buuxinayo, lala kulmayo interviewga, inuu muslim yahay oo waqtiyaal mucayana shanaadii soo gelayso oo salaada inuu tukadaa amarkeedu ka wen yahay amarka shirkadda ma sheegayo. Hadda goor baa nin Soomaaliya meel buu ka shaqeynaya. Marka wuxuu sheegay Maraykanka waa, markaasuu wuu sheegay inuu salaad aadayo waktigaas maqribku soo galo, shaqadana sidii la doono ha looga gooyo, ama wakti kale ha shaqeeyo, ama saacad ha ku daro, ama waktigaa breakga ha loogu aadiyo, inuu salaadaas wax laga rabo ay tahay. Ya marka uu sheegay managerskii show ninka idinka chefka aad tidhaahdaan ama chefka ayaan ogeyn oo hadhow markuu baxay maqribkii wuxuu yidhi, "Joog, ma aaday sida waan ku amray, joog, ka baxaysid shaqada." Markaasuu yidhi, "Amarkaaga amarka weynaa haystaa." Markaasuu yaa ku siiyey amarka kale? Ma managerkaa ku siiyey? May, managerkana waa laga wen yahay. Oo yaa ku siiyey? Shirkadda ninka u madaxa? May, shirkadda ninka u madaxna waa laga weyn, amar ka weynaa haystaa buu yidhi. Amar ka weyn inaan hadda baxo. Oo muxuu yahay amarkaas? Ilaahay baan ka haystaa buu amar inaan hadda baxo oo aan hadda tukado. Marka 10-kaa daqiiqo ama 5-taa daqiiqo waan soo noqonaya, hadhowna waan ku dari karaa timekeeda iyo waqtigeeda. Horaan u sheegay. Ninkii managerka ahaa oo directorka ahaa buu u sheegay shirkadda joogay, wuxuu yidhi, "Ninkaas markii horeba wuu sheegay, xafiiskayga ha ku tukado marka uu maaragtay tukanayo, halkaasuu ku tukan karaa, kadibna shaqadiisa waktiga ama gadaal ha uga daro ama waktiga hore ugu dara." Adigu meeshaa isdhigta baa taa horta. Taas waa mas'alada koowaad. Anta ayna tadacu nafsaka? Ayna tadacu diinaka? Laa budda an yacrifa annaasu ana hunaaka salaatan waajibatan calayk wa annaka muslimun. Hada dacwa ayضa, hada dacwa lak wa karam wa sharaf wa ciza. أعزك الله بالإسلام، فلماذا تذل نفسك؟ لا يمكن أن تذل نفسك وتخفي دينك. أعلن دينك أنت عندما تبحث عن العمل، قل للشركة، قل للمدير، قل للرئيس، قل للمدرسة أنه أنا علي وقت صلاة في هذا الوقت، مسلم، 5 دقائق لازم أصلي وأرجع في الصلاة. Haddii lagu diido, ka tag. Ilaahay baa meel ka khayr badan ku siinaya. Don't worry, laa takhaaf, sayucawidaka Allahu khayra min dalik. Laa takhaaf. Limaada alkhawf hada? Takhaaf cala risq, takhaaf cala fulus 100 كرون. قل ما أصلي، أبحث عن الصلاة، قل خلاص ما تصلي، تريد مني أن أقول لك لا تصلي؟ Waxaan ku idhahdaa tukani, salaada tukan. Mar haddii lagu yidhi shaqadii baan ilaa salaada tukan baan ku idhahdaa. Yaa akhi, hadduu kan diido ku kalaa ogol, hadduu kaas diido ku kalaa ogol, hadduu kaa diido ku kalaa ogol, magaaladan haddii laga diido magaalo kalaa ogol. Maxaa cariri ku geliyey? Intaasoo 10,000 oo kilomitir ba waa soo martay. Ma salaadaadiiba waxaad u gelaysaa gorgorta?
Ma tuuladan Ilaahay baa kugu khasbay keliya? Hadduu kaa diida, maad meel kale aadi ka doonatid? Arsaaqda Ilaahay waa waasic. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Laa tusaawim fi waajibaat illah wa fi awaamir illah. Laakiin haddii duhurka iyo casarka masalan marmarka qaarkood, sidaan sheegay, isaga kaa dhowaadaan oo dan maaragta aadan ka maarmi karin ay kugu noqoto, isku dar duhurka iyo casarka markaa, ama kan dambe isku dar ama kan hore isku dar, oo 12-ka markaa ka baxdo isku dar casar iyo duhur, ama 11-ka iyo marka saad sheegaysa, waqtiga ma garanayo, isku dar duhur iyo casar. Waa hadday dani kugu qabato kolkolka qaarkood oo xaraj aad gasho. Qofka muslimkaa xaraj, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Maqrib iyo cishana sidaas oo kale isugu dar haddii ay dani kugu qabato. Laakiin marka horeba diintaada sheego adiga ya akhi, xuquuqdaada sheego, diintaada sheego. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, insha Allah. Sheekh saaxiibkan wuxuu leeyahay, waa su-aal aad ku malaynaya inaad hore uga jawaabtay, daba socotaa. Waxaan ahay arday dhigta dugsiga sare, waxaan ka shaqeeyaa meel si geema ah. Meeshaas ma ka shaqayn karaa? Xaaraan baa maana su-aashii hadda.
Dadka waa yeelka miya? Marka waa ka shaqayn kartaa, laakiin waxyaalaha xaaraanta aan diinta ogolayn iska dhowr, meel kastay ahaato. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jaza. Sheekh saaxiibkan wuxuu leeyahay, Sheekh Maxamed Idriis, waxaan u malaynayaa inaan soon nadara galay hadda ka hor 10 maalmood, mana hubo arrintaas, se ma laigu leeyahay soonkaas? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Nadar haddaa wax nadartay inaad oofiso wey. Annadru laysa mustaxaban, walakin idaa nadarta shayئa falaa budda an tuufiya bih, alwafaa binnadr, kama qaala Allah taala: yuufuuna binnadri wayakaafuuna yowman kana sharuhu mustatira. Lakin Allah ma amarana binadr, النذر yani nacmal nadr, ma amarana walaa nudibna ila dalik walaa istuxiba dalika, mana la jeclaysan inaad wax nadriso. Inamaa yustakhraju fiihi min albakhiil, wuxuu dhahay xadiiska. Laakiin haddii aad nadarkii qaaday inaad soonto, ilaah wadaa waxaa ay siiso 3 beriyaan soomaa, 7 beriyaan soomaa, waa inaad soontaa haddaa awoodi karto. Ilaa inaad awoodi kari weyso oo caafimaad ahaan u awoodi kari weyso mooyaane, markaasna Ilahay uga toobad keenaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jaza. Sheekh saaxiibkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan iibsaday guri, lacagta aan ku iibsadana waxay ahayd ribo badan, ribo badan. Markii dambe dib baan u iibiyey, lacagtii aan ku iibsaday lacag ka badan oo faa'iido oo aan ku iibsaday. Sheekh, lacagtaas maxaan ku sameeya?
Alxamdulilah, wixii ribe ah waa inaad ka takhallusto ama sadaqayso ama si un isu dhaafiso. Wixii kaletana hadda waxaagii weeye ya. Laakiin wixii ribada ah inaad ama sadaqayso ama si un u bixiso wey. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jaza. Sheekh, meherkan wuxuu leeyahay, meherkii dhacay 1950-kii oo geel oo ahaa geel, sidee hadda loo bixin karaa meherkii qofkii meherka lahaa uu dhintay?
Geeliisi si hadda geeli weli waa nool yahay. Geel baa lagu leeyahay 30 halaad, 30-kii halaad bix. Maanta waxay kugu noqoto adigay kuu taala. Iyo geel waa dahab weeye, isma bedelay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jaza. Sheekh, maxay ka qabtaa diintu ciidulmilaadiga ama birthdayga loo sameeyo caruurta ama dadka weyn ay samaystaan, ayagoo weliba iskuulka la isweydiinayo in cunuga loo sameeyey in kale, ama xarumaha daycareka lagu weydiinayo?
Alxamdulilah, arrinkaas arrin inaga dhaqan aan u leenahay ma aha, diin ahaan u leenahay. Culimada qaar baa yidhi waa dhaqan oo waa la samayn karaa, qaar baa saas qaba, laakiin wallahu aclam, arrinkan yani maadaama uu uyan ahayn wax muslimiinta laga soo gaaray ama dhaqan laga soo gaaray ama diinba salka ku hayn karo, in laga leexdo ayaa wanaagsan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekh, su-aalka wuxuu leeyahay, maxay ka qabtaa diintu surwaalka lagu shaqaynayo?
Waxaa lagu shaqaynaa haddii kaleeto. Gabar baan u malaynaya inay su-aasha weydiinayso.
Gabar waay, gabar sax.
Gabadha haddii surwaalkaas uu yahay mid jirkeedii sifaynaya, waa inay xijaab ka dulgasho, xijaab waa inay ka dulgasho. Laakiin hadduu yahay mid ballaaran ama xun xijaabkii asturi kara oo noqon kara mid aan jirkeeda sifaynayn, Ama surweel ay hoos ka gashato laakiin xijaabkii ay ka dulmariso, wax dhiba ma laha insha Allah hadday xijaab ka dulmariso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jaza. Sheekh, sailka wuxuu leeyahay: sheekh, markaan salaada tukanayo salaadaydu khushuuc ma lahan, dhibaatadaas baa ay haysata, maxaa sameeya?
Alxamdu lilah, salaada goor hore u kac, waysada si fiican u dhammaystir, ducada akhriso waysada, Qur'aan haddii akhrisan karto ka hor akhriso, waqti fiican salaada ka hor, sunnayaasha ku tuko insha Allahu tacaala, khushuuc waad heli doontaa. Ku feker waxa akhrinayso, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jaza. Sheekh, sailkan wuxuu leeyahay: 2 soon oo isxigta maanan soomin, waan nuujinayay, laba da oo isxigta baan dhalay, maxaan sameeyaa?
Alxamdulilah, qallihii baa lagugu leeyahay. Qallaha waqtigaad awooddo baad qallaynaysaa soonkii keliya. Tartiib tartiib inaad u qallaysana waad heli kartaa oo hal mar lagaama wada rabo bishii xiriirsan. Hadba intaad soomi kartaad soomaysaa sanad gudihiisa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jaza. Sheekh, sailka wuxuu leeyahay: waxaan ahay gabar kubadda ciyaarta, haddii aan surwaal asturan wato ama buumo weyn, waxaan la ciyaaraa gabdho keliya, maxay diintu ka qabtaa?
Hadday tahay meel qafilan oo gabdhaha keligood la arki hayn, ayna yani wax cawrada hadda muujinaya aanu ahayn, surweelku surweel ballaaran ama xooga waasic ah oo cawradeedii ay sheegahin, gabdho keliyana ay yihiin, wax dhib male insha Allah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jaza. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, Christmaska ma ka qayb qaadan karaa gabay, cunto karin? Iyagu waxay leeyihiin waa inuu dhaqan.
Alxamdulilah, dhaqan maaha, waa diin weeye. Ma laga qayb gelayo wixii diin ku saabsan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jaza. Sheekh, halkan waxaan ku haynaa ilaa 10 mataqaanaa duco dalab oo kala duwan. Qofka ugu horreeya wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan codsanayaa inuu sheekhu iisoo duceeyo. Wuxuu leeyahay: waxaan leeyahay muraad, la iisoo duceeyo. Sheekha waxaan, sheekh Allah yaxfidaka, waxaan ahay sharci suge ee iisoo duceey. Kan kale wuxuu leeyahay: waxaan fadlan codsanayaa in sheekhu iisoo duceeyo. Kan kale wuxuu leeyahay: gabar walaalaha waxay codsanaysaa duco, sheekha waxaan rabaa inuu iisoo duceeyo, iyo mataqaanaa waxaan dheganahay salaada may. Intaas waay oo isku xigto, kulli ducaa waa dalbanaya. Sidaan hore kuugu sheegnay, hal su-aala kasoo horeyso, waa sax. Su-aasha kasoo horeysa ducada waa usoo laaban doona insha Allah. Waxay tahay: warshada xoolaha lagu qalo, neefka madaxa ayaa buskoolad looga dhuftaa layidhi, kadibna ayaa la qalaa, laakiin weli waa nool yahay. Taas waa hubaa, taas waan hubaa. Xoolaha maxalaalba? Xoolahaas maxalaalba?
Alxamdu lilah, xoolaha haddii la gowracay oo dhiiggii laga sii daayey oo yacni ununka la jaray ama la gooyey ama la bireeyey, markaa neefka xalaal buu noqonaa oo qof muslima ama qof ahlu kitaaba uu gowracay, qof muslima ama qof ahlu kitaaba. Laakiin haddaan la gowricin ma noqonaayo xalaal, ma noqonayo. Ama madaxa lagu dhiftay ama xabadaha lagu dhifto ama madaxa lagu dhifto ama korontaha lagu qabto, haddaan gowrac aanu marin markaa ma noqonayo xalaal. Laakiin hadduu gowrac maray, walow madaxa markii hore lagu dhiftay, laga burhka lagu dhiftay, laakiin kadib gowrac la marsiiyey isagoo nool, markaa xalaal buu noqonaya insha Allah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Halkaas waxaa noogu soo gabagaboobay muxaadaradii qeybka ahayd oo noo soo jeediyey fadiilatu sheekh, sheekheena Ilaahay subxaana wa tacaala noo xafido, Sheekh Maxamed Idriis, iyo su-aalihii ka dambeeyey ee mataqaanaa saddexda luqad ee Soomaaliga iyo luqadda afka Carabiga iyo luqadda Ingiriiska walaaluhu kusoo weydiiyeen. Waxaan rajeynayaa insha Allah in laga wada faa'iidaystay, qof walba wixii mataqaanaa qalbiga ama ishkaal uga jiray iyo shaki waa laga wada qancay. Waxaan leenahay insha Allah jazaaka Allahu khayr jaza. Insha Allah sheekhu noo ducay doonaa, laakiin ducada ka hor waxaa jiro Xaaji Muxidiin ayaa wuxuu mataqaanaa codsaday in 2 daqiiqo la siiyo, arrin buu rabaa muhiim ah inuu ka hadlo. Marka insha Allah xaajigan kusoo dhaweynaya insha Allah.
بسم الله، الله مغير. بسم الله، بسم الله، والحمد لله، والحمد لله، والصلاة والسلام على أنبياء المرسلين، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه من
Lama maqlayo, lama maqlayo. Haa, afka u dhaweey.
بسم الله والحمد لله والحمد لله والصلاة والسلام على أنبياء المرسلين أشرفين، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه من تبع رسوله بإحسان إلى يوم الدين وعنا معه. Walaalayaal, waa idin salaamaya dhammaantiinba. Dadka halkan isugu yimi iyo walaalaha ah ee muslimiinta ah waan salaamayaa. Ugu horeyn waxaan salaamayaa Sheekh Maxamed Idriis. Sheikha aad baan u salaamayaa runtii. Wuxuu mudan yahay ammaan iyo wuxuu mudan yahay ilaah baa ammaan iyo soo dhoweyn iyo salaamba waa mudan yahay. Dadka walaalaha ee martida ah ee dibadda ka yimi iyana waan salaamaya, waan soo dhoweynayaa. Dadka reer Haashta oo runtii hawl fiican qabtay, mas-uuliyadda isu imaatinka iyaguna lahaana aad baan u salaamayaa, waa soo dhoweynayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay ugu horreyntii Ilaahay ha inagu anfaco muxaadaradii iyo wacdigii aadka u qiimaha badnaa ee sheikhu uu inoo halkan inooga soo jeediyey. Jasaakum Allahu khayr. Isagana Ilaahay ha ka jazaa'i siiyo, innagana subxaana wa tacaala Ilaahay kuwii uu anfaco oo qaata Allah inaga yeelo. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan keliya oo anigu usoo galay hadalkan, especially ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan xasuusiyo u sheego iyo dhammaan dadka walaalaha ee islaamka aba. Soomaaliya waxaa ka jirta guud ahaan abaar baa ka jirta. Guud ahaan Soomaaliya abaar baa ka jirta sida aynu la soconno. Ninkii la socda oo dee runtii ku baraarugsan dhulkii waxa ka socda wuu ogyahay. Qofkii aan ku baraarugsanayn dee aflaam iskaga jeeda magaalada iyo dhulkan iskaga jeeda, maaragtay, arrimihiisa iskaga jeeda waa gooni. Dhulkii abaar baa ka jirta. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhowr sannadood hadda lasoo dhaafay, u yaraan 2 sano ama 3 sano, sida warbaahinta ama dadku ay sheegaan, dhulkii waxaa ka taagnayd roob la-aan baa ka taagnayd. Sanadkan oo hadda u dambeeyeyna waxa aanu wada ognahay in abaar xumi ay ka taagan tahay. Waxa aan rabaa inaan magacaabo specially meelaha ay abaartu ugu kala liidato. Afar gobol baa la magacaabay Soomaaliya marka guud ahaan laga hadlayo. Koonfurta, xagga koonfureed waxaan ognahay waxaa guriga la yidhahda Gedo iyo aaggiisa abaar xun baa ka taagan. Waqooyi marka la yidhaahdo, guriga la yidhahda Burco aagageeda, Sanaag ama Ceerigaabo ninba siduu u yaqaano, Sool halkaana bari kaga joogta oo kaga joogta Boosaaso kaga joogta, gurigaana abaar baa ka taagan. Dhulka aadka ugu liita oo hadda xoolihiina dhinteen dadkiina uu ku daba jiraa waxa weeye waa guriga bariga ah. Wixii Boosaaso halkaa bariga loo gaadho oo Burco iyo Laascaanood laga bilaabo oo sidaa u dhararan, xaggana gedaha laftiga, waxaan leeyahay guriga la yidhaahdo Galmudug, dhulka Galmudug qaarkeed waxbaa ku jira, dhulbaa ku jira baa la yidhi. Almuhiim, waxa aan rabaa in aan ku baraarugsanaano ama aynu ogaano dhulka in abaari ka jirto. Soomaalidu waxay samaysaa ama bini aadamku waxay sameeyaan, qofku marka uu dhinto ayaa xoolo badan loo qalaa ama wax badan oo qarasha lagu bixiyaa, xabada loo ridaa, askar yidhaahda lagu cayaarsiis loo galaa, wax badan loo sameeyaa, laakiinse intuu nool yahay qofku lama badbaadiyo. Waxaan odhan lahaa dadkaas maanta waxay u baahan yihiin runtii badbaaday u baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo haddaanu nahay anagu magaalada la yidhaahdo Narvik, runtii waanu bilownay, waanu isxasuusinay. Jimcihii lasoo dhaafay ayaanu masaajidka ka sheegnay. Tabartayada waanu bixinay, waanu ku dhex jirnaa weli hawshii. Qorshayaasha aanu maanta halkan u nimi waxaa ka mid ahaa la kulanka shiikha. Waxaa noo weheliyey inaanu abaarta ka warbixinno, wixii layska odhanayo iyo sida dadka loo caawimayona ay noqoto wax aynu isweydiinno iyo qaabka aynu u wajahayno. Inahaas wey inaha aan u soo galay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shiikha iyo Xuseen iyo qolada ugu soo dhaweysana aad bay u mahadsan yihiin. Intaasaan rabaa inaan uga baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Shiikhuna hore waa uga dhawaajiyey. Hadduu wax ku daraya shiikha iyo qolyaha Xuseen iyo iyana waa u furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay xaajiga Cali Muxudiin, insha Allah ilaah khayr ha siiyo iyo arrimaha uu ka hadlay. Marka insha Allah haddana ducadiyaan gelaynaa biidni illah. Waxaa jiro, sheekh, intaan ducooyinka kuu soo sheegay, waxaa jirto maamo mataqaanaa tiri walaalkaybaa aada iiga xanuunsan ha liisoo duceeyo, iyo wiil yiri mataqaanaa aniga gabar walaashay aada iyadana iga xanuunsan ha liisoo duceeyo. Wadaad mataqaanaa walaal kalena wuxuu leeyahay runtii waxaan aad iyo aad u dalbanayaa arrin mataqaanaa iyo xoogaa culays ugu hayso reer aan leeyahay, cabaar baan waxa wada nooleyn oon isqabnay, wax owlaadana weli Ilaahay nama kala siinin. Waxaan danaynaa insha Allah muslimiintu meeshaan ku timid Ilahi subxaana wa tacaala inuu owlaad barakaysan ugu irsaaqo insha Allah, inuu sheikhu noo duceeyo asaga intii kaloo muslimiina insha Allah. Falyatafadal sheekh. Khaasatan waxaan rabaa inaan sheekhu insha Allah aad mar labaadna ku celisid arrintii mataqaanaa aan kaaga sheegnay magaaladan ee caruurtii saddexda caruur iyada naga maqnaad, insha Allah iyadana inaad nagu qabatay qalbiga insha Allah, walaaluhuna amiin oo yidhahdaan. Jazakum Allahu khayran. Falyatafadal sheekh.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، اجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuu waafajiyo, dembigeena, dembi waalidiinteena inuu Ilaahay dhaafo, Ilaahay ijtimaaceena inuu ijtimaac macsuuma Ilaahay ka dhigo, ijtimaac marxuuma inuu Ilaahay ka dhigo, isu tag Ilaahay naxariistiisa kusoo dejiyo inuu Ilaahay nooga dhigo, duriyadda inuu Ilaahay noo barakeeyo, ubadka inuu Ilaahay noo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkeena inuu Ilaahay islaaxiyo, ubadkeena iyo ubadka muslimiintaba inuu Ilaahay islaaxiyo, odayaasha iyo ragga iyo dumarkaba inuu Ilaahay noo islaaxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii shar oo ka baqeen oo dhan Allah naga hayo, wixii khayr oo rajeynayna Allah na siiyo. Qof walba waxa niyadiisa ku jirta oo laabtiisa ku jira oo khayr u ahna Allah siiyo, qof walba waxa khayr u ah oo niyadiisa ku jirana Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walbana wixii uu ka baqayo oo dhib ku ah Allah ka hayo. Dadka carruurta laga qaatay, carruurta Allah u soo celiyo, gaar ahaan gabadha carruurta laga qaatay magaalada, Ilaahay subxana wa tacaala ha u soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka farxiyo oo degdega Allah siiyo, bishaaro degdega Allah siiyo, ubadkooda Allah u soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa kale ubadkooda Allah u xifdiyo, dadkaan ubadka lahayn ubad khayr qaba Allah siiyo. Ardayda iyo dhallinyarada iyo rag iyo dumarkaba Allah noo xifdiyo. Gabdhaha nimankoodu ka maqan yihiin Allah isu keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha jamciyo, khayr Allah isugu keeno. Ilaahay duriyad saalixa ha siiyo. Kuwa aan guursan dhallinyarada guur khayr qaba Allah ku irsaaqo, rag iyo dumarba guur khayr qaba Allah ku irsaaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriyad saalixana ha siiyo, duriyad saalixa oo baari ah Allah ha ku irsaaqo. Ilaahay subxana wa tacala qof walba wuxuu jecel yahay muraadkiisa oo khayrka Allah siiyo. Dadka xanuunsan Allah caafiyo, kuwa kurbaysan kurbada Allah ka qaado, kuwa dhiban dhibka Allah ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo camal saalix Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo camal saalix ha ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa khayrka isugu yimaado had iyo jeer oo ka shaqeeya Allah naga dhigo. Ilaahay kuwa khayrka isugu yimaado Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa jannadiisa inuu Ilaahay noo qoro. Allahuma aktub lana jannatak waadkhilna fi jannatik wa anta arxam araaximiin. Allahuma adkhilna fi raxmatika wa anta arxam araaximiin. Allahuma adkhilna fi raxmatika wa anta arxam araaximiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Aamiin, aamiin, aamiin. Jazaaka Allahu khayr aljaza. Ilaahi subxaana wa tacaala sheikha miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro, waqtigiisa Allah u barakeeyo insha Allah. Halka shay oo ugu dambeeya waxay tahay insha Allah walaalaha intii aan mataqaanaa iibsanin buugaagta, waxa waaye insha Allah daqiiqadaha noo haray inaan waxaan jeclaan lahayn laga faa'iidaysto oo loo keeno sheekha insha Allah, so inta mataqaanaa saxiixa loogu saxiixo qofkii iibsada.
Intii iibsatana insha Allah aqrintooda Allah ku anfaco iyo wax mataqaanaa faa'iido Allah ka siiyo. Walaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baryayno inuu miisaadkooda xasanaadka ugu daro, tilaabo walba ay soo qaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mataqaanaa miisaad xasanaadka ugu daro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalaha qiimaha badan, aad u qaaliga ee noogu yimid magaalooyinka dariska ah. Haddaan ka bilaabo dhankan iyo dariskeena Brookings, walaalaha nooga yimid magaalada koowaad, laba waxaa nooga yimaadeen Suitland, saddex waxay nooga yimaadeen Stokmarknes, afar waxay nooga yimaadeen Melbu, shan waxaana looga yimid Svolvær, lix waxaana looga yimid Narvik, toddoba waxaana looga yimid Evenes, sideed waxaana looga yimid magaalada la yidhaahdo Evenskjer. Walaal, wiil iyo gabar, asxaab kulli waa taqaanaa mataqaanaa ni qof yar iyo qof weyn, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa وبارك الله عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay nagu caawiyaan nadaafadda mataqaana oo aan laga kala tegin meesha insha Allah. Shaqo badan aan u taalo hoolkeena nadiifinada laga rabaa. Soo dhawaada insha Allah, ayaan lagu kala tegin meesha. Jazaakum Allahu khayr.
Liban. Liban.
Hello.
يلا.
Hello.
Su-aal waxay rabtaa siriya inuu ku weydiiso iyada shakhsiyan adaa u jawaabaysa insha Allah. Waa wici kartaa hadda ma ka dhigsa, hadda waan ka dhigan, hadda waan ka dhigan. Ma dhamaysa. Hada sawirada.